Munaasabadan oo Somali Business Award ay qabatay, waan ku faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galo. Waa bilow wanaagsan, sida aan kelmadda horeba ka sheegay, in tartan la abuuro, jawi tartan in la abuuro wax aad u wanaagsan waaye. Waa fikrad hal abuur leh oo uu ku mahadsan yahay qofkii curiyey. Waxaan rajaynayaa in lasii horumarin doono oo qiimaynta online-ka keliya aan lagu ekaan doonin, oo qiimayn oo cilmi baaris ay la socoto oo xaqiiqo ah ay maaragtay lagu sii xijin doono. Marka qofkiiba wax bilaabo waana horumarin karaa. Marka waan hambalyaynayaa horta in la bilaabay, in la hormariyo oo lasii tayeeyana waa rajaynaya hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan aad ugu faraxsanahay in idaacadda Kulmiye ama warbaahinta Kulmiye inay ka mid tahay dadka caawa la abaalmariyey oo loo doortay inay guulaysatay. Waxaan qirayaa inay u qalanto, inay istaahisho. Warbaahin aan ku naqaano geesinimo, dhiirinaan iyo maaragtay karti iyo dad badan oo maaragtay aqoon u leh warbaahinta xirfadeeda iyo hal abuurkaba ayaa joogo. Marka warbaahin shacabkana ay jecel yihiin, aadna ugu dhex muuqato warbaahinta kale waaye. Marka in ay ku guulaysatay aad baan ugu qanacsanahay, waan ugu hambalyaynayaa caawa in loo doortay warbaahinta ugu wanaagsan in loo doortayna caawa waan ugu hambalyaynayaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.